Maxaa ka dhexeeya faqriga iyo guusha? Yacni, haddii qoyskaaga ay yihiin dad danyar ah, waad guulaysan kartaa haddii aad samaysid waxa aan kuu sheegayo, Allana aad tala saaratid. Tusaale ahaan, waxaa soo qaadan doonaa dad isbeddel weyn sameeyey. Yaraantoodii dadkaas waxay ku soo koreen nolol faqri ah, dabadeedna waxay sameeyeen isbeddel aad iyo aad u weyn. 1. Elon Musk wuxuu ka dhashtay qoys faqri ah. Yaraantiisii wuxuu ku soo koray nolol faqri ah iyo qoys duruufo badan haysta, laakiin wuxuu noqday shaqsiga ugu lacagta badan adduunka. Waxa uuna leeyahay shirkado badan ay ka mid tahay X iyo shirkado kale oo ah kuwa soo saara gawaarida. 2. Maxamed Faarax oo loo garan og yahay Mo Faarax wuxuu ka dhashtay qoys danyar ah. Wuxuu ku soo koray nolol faqri ah, laakiin Mo wuxuu sameeyey isbeddel weyn, wuxuuna noqday kan ugu wanaagsan England. Sidee? Miyuu ka fiican yahay Rooney, David Beckham? Haa, wuu ka fiican yahay. Ayaga Ingiriishka xabad uma qaadin, kooxahooda un ayay wax u qaadeen, laakiin Mo Faarax wuxuu u qaaday Ingiriishka bilado badan asigoo ka soo jeeda dalkeena Soomaaliya. 3. Cristiano Ronaldo, wiilka Boortaqiiska u dhashtay, noloshiisa waxay ahayd mid faqri ah iyo duruufo ay leeyihiin, laakiin hadda waa mid ka mid ah xiddigaha ugu fiican dunida. Weliba waxaa lagu tilmaamaa kelimada GOAT. 4. Sadio Mane, wiilka xulka qaranka dalka Senegal, wuxuu ku soo koray nolol faqri ah ay u dheer yihiin duruufo kale. Xataa wuxuu waayey wax uu kabo ku gato, kabihiisa asiga ayaa tolan jiray, laakiin wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu wanaagsan Afrika, wuxuuna ku guuleystay koobka qaaradda Afrika iyo ciyaaryahanka ugu fiican Afrika. Haddaba, intaani in ka badan ayaa maqalnaa maalin walba oo la dhahayo wuxuu ku soo koray duruufo iyo faqri, dabadeedna waa uu guulaystay dadaal badan kadib. Haddaba ma la dhihi karaa qofka ku soo barbaaray raaxo, yacnii qoyskiisa ay haystaan dakhli, waxaa ka fursad wanaagsan kan aan haysanin dakhli oo ku soo koray faqri? Haddaba maxay tahay sababta? Qofka ku nool guri ay wax waliba u dhammaystiran yihiin, haystana dakhli, wax waliba waxa uu weydiinayaa aabihiisa, yacnii aabihiisa ayaa wax waliba u hayo, aabihiisa ayaana u shaqeeyey. Meeshan haddaad su'aal iska weydiisid, talow qofkaas markuu weynaado uu guursado, aabihiis miyuu weydiin doonaa lacagta nolol maalmeedka qoyskiisa? Markaad soo gaartid da'da 15, 16 iyo 17 iyo 18 ilaa iyo 25-ta, waxaa weeyaan waqtiga ugu fiican ee aad fikiri lahayd, aana raadin lahayd isbeddel fiican oo waxtar leh. Sannadadan aan soo sheegay, waxaa loo baahan yahay in aad fikirtid oo aad kacdid oo aad shaqo aadid. Ma ahan inaan ku dhahayo noqo shaqaale, waxaa kula talin lahaa in aad abuuratid shaqo, shaqo adiga leedahay. Shaqo aa shaqaale tahay waxaa ka fiican shaqo adiga leedahay. Dabcan, shaqooyin badan oo adiga aad samaysan kartid ayaa jira, gaar ahaan kuwa online-ka. Laakiin ha sameyn inaad iska fadhisid guriga oo aad dhahdid oraahda caan baxda oo ah Soomaaliya shaqo ma taalo. Okay, halkee shaqo iska taataalaa marka? Shaqada gurigaaga miyay kugu imaanaysaa? Dabcan maya. Waxaa loo baahan yahay in aad kacdid oo aad dadaashid. Kaama fiicna kan sameeyey laabtoobka iyo telefoonka hadda ay iga daawanayso, laakiin waxa uu ku dhaama keliya waa in uu dadaalay. Iska dhaadhici in wax waliba aad samayn karto. Taleefanka yar qof ayaa sameeyey, waad samayn kartaa. Laabtoobka qof ayaa sameeyey, waad samayn kartaa. Application qof ayaa sameeyey, waad samayn kartaa. Wax aan dunidan laga samayn karin ma jiro. Haddii la samayn karinna maba la samayn lahaynba. Walaashayda iyo walaalkaygiiyow, guushu kuma imaato hal maalin iyo hal habeen, laakiin waxaa loo baahan yahay in aad dadaashid. Guushu waxay ku imaan kartaa hal sano, 2 sano iyo wax ka badan. Waxaa hubaal ah haddii aad dadaashid, dadaalkaas mirihiisa in maalin un aad gura doontid hadduu Eebbe yiraahdo insha Allah. Haddaba, kan aan haysan lacagta oo ku soo koray qoys danyar ah, wuxuu mar walba ka fikirayaa sidee ayaad isbeddel ugu sameyn lahayd noloshaada iyo nolosha qoyskaagaba. Waa farqiga u dhexeeya qofka haysta lacagta iyo qofka aan haysan lacagta. Kan haysta lacagta Wuxuu mar walba ka fikiraa sidee ayaad u soo gadan lahayd waxaas. Laakiin kan aan haysan lacagta waxa uu ka fikiraa sidee ayaad ku heli lahayd lacag. Kan aan haysan lacagta waxa uu raadiyaa waddooyinka guusha, horena lagama helo waddooyinka guusha. Waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Waxaad arki doontaa kuwo ku niyad jebiya oo ku dhaha sidaa rabtid u dadaal, sidaada ayaad ahaan doontaa. Laakiin dheg jalaq ha u siinin, horena u soco, waad gaari doontaa meeshaad tiigsanaysid insha Allah. Haddaad aragtid dad ku niyad jebinaya, walaal, waxaad haysaa waddada guusha, yeesan kaa fakan oo qabso dadaalkaagana lama laab. Haddaba intaa haddaad samaysid, tan kuu dhiman uguna daran waa tan Eebe. Waa in aa Eebe ku xirnaataa, salaadaha shanta salaadna masaajidka aa kusoo dukataa. Taa ayaa kaa caawin karta in guushaada si degdeg ah aa ku gaartid. Adduunka waxaa ugu xun kan xiriiriya dunida laakiin jara Alle. Qabso xarigga Alle, hana sii deynin. Adduunka waxaa ugu xun kan ka caajisa baryada Eebe. Ha ka caajisin mar walba Ilaahay inaad baryidid, horena u soco. Allana waxaad ku ducaysataa inuu guul ku siiyo. Mar walba aad Alle kaga ducaysatid inuu guul ku siiyo, waad guulaysani, taana waa hubaal. Haddaa intaan ila soo gaartay, waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. I dhiirigeli si aan u gaaro guulaha aan tiigsanayo. Mahadsanid.